Waxaan idiin sidaa xog iyo faahfaahin heshiis dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Heshiiskaas hadda ma dhicin, laakiin anigu baaritaanaan ku waday si aan xog dhammaystiran aan u helo. Bilowgii sanadkii tagay 2024 ayay tiro saddex jeer ka badan Istanbul ku kulmeen. Heshiisyo ayaana labada dhinac dhex maray, taasoo madaxweynaha shuruudo adag uu Fahad Yaasiin ula yimid, maadaama uu madaxweynuhu danaynayay inuu Fahad Yaasiin siyaasadiisa qayb ka noqdo, weliba dowladdiisa uu kusoo biiro, Muqdisho yimaado, qaybna uu ka qaato muddoxileedka uu haysto, waa 2024 inta u dhiman inuu qayb ka qaato, xilkuu doono uu u magacaabo, kadibna ay isla jaan qaadaan. Fahad Yaasiin arrintaasi waa uu diiday in wax xila uu ka qabto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse wuxuu la yimid shuruudo uu yidhi: haddii aad fuliso, waxaa dhici karta inaan magaalada Muqdisho imaado, kadibna aan kula shaqeeyo. Ilaa lix siyaasi ayuu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: lixdaasi haddaadan gebi ahaan xilka ka qaadi karin, inta badan xilka ka qaad. Lixda siyaasi ee Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey, saddex ka mid a xilka hadda waa laga qaaday, waxa harsan waa saddex. Lixdaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa shuruudda Fahad Yaasiin uu Xasan Sheekh ku xiray. Arrinta yaab kale oo qosol kale, wuxuu yidhi: waxaan suurto gelinayaa kaarta siyaasadeed aan wadaa, buu yidhi, qorshe siyaasadeed inaad madaxweyne sii ahaato ilaa gebagabada 2027. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, oo doorashada dalka ay noqoto bilowga ama bartamaha 2028. Ha ka baqin, uu yidhi, anigaa diyaarinaya, anigaana qorshahaasi hindisihiisa iskale. Adigu inta aan kaa codsaday keliya fuli, inta kalena anaa dhammaystiray. Qaabkuu markaa Xasan Sheekh uga dhaadhiciyey muddo xileedkaagii baan kuu kordhinaya ayaa qosol leh. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Heshiiskaasi Fahad iyo Xasan Sheekh ayaan aad u turxaan bixin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Fadlan muuqaalku markuu idin soo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like ii saartaan. Like-ta barnaamijkay kor u qaadaa, marka qof kastoo daawanaya barnaamijka videoga like ha saaro, insha Allah. Soo dhawaada. Heshiiska Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh hadda ma dhicin. Bilowgii sanadkii tegay 2024 anigu baaritaan baan ku waday si aan usoo helo xog, faahfaahin iyo inaan xaqiijiyo heshiiskaasi inuu dhacay. Xilka lagama qaadin Mahad Salaad. Heshiiskaasi markuu dhacayay, Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Istanbul ay ku kulmeen. Weliba codsiga Xasan Sheekhaa watay. Fahad Xasan Sheekh ma aadin ee Xasan baa Fahad aaday, taasoo micnaheedu yahay Fahad Yaasiin Xasan Sheekh ma danaynayn ee Xasan baa danaynaya inuu Fahad Yaasiin siyaasadda iyo dowladdiisa qayb uga noqdo. Waayahay, marka koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu tegey Istanbul, wuxuuna u bandhigay inuu dowladdiisa ka mid noqdo. Waa ka cudur daareeyey. Weliba wuxuu yidhi: booska agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaadan kugu bedelayaa, kaama maarmo, dowladdeeda ka mid noqo. Dadku waxay isweydiinayaan sababtu u leeyahay Fahad Yaasiin kaama maarmo maxay tahay? Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka xilka inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo markii ugu horreysay 2012 Fahad Yaasiin buu ahaa ninka suurtageliyay. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, Xasan Sheekh ninka madaxweyne ka dhigay 2012 Fahad Yaasiin uu ahaa. Laakiin Xasan abaal male, maalintuu madaxweynenimadii helay waa uu ku abaal dhacay Fahad Yaasiin. Waana dhaqan lagu yaqaano ballanka baxyada iyo inuusan ninku ballan lahayn. Xasan Sheekh markii koowaad ma aha, ummadoo dhan way wada og tahay. Hadda marka wuxuu og yahay inuusan ka maarmin Fahad Yaasiin. Marka Xasan sababtuu ugu tegay waa baahida iyo fahamka siyaasadeed uu ku tabayo ninkii Fahad ah. Intaa kadib heshiiska shuruudo ayuu hordhigay Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay kow, inuusan hadda ku biiri karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa lix qof xisbiga Damujadiida laga saaro. Lixdaasi marka laga saaro kadib Muqdishoan imaan doonaa, buu yidhi, kadibna waxaan kaala shaqaynayaa inaad sii joogto madaxtooyada ilaa iyo bartamaha ama gebagabada 2027, doorashaduna ay noqoto bilowga ama bartamaha 2028. Intaas anaa kaa ballan qaadayo, uu yidhi, anaa soo diyaarinaya qorshe siyaasadeed oo lagu socodsiin karo muddo kororsigaaga. Laakiin wuxuu yidhi: waxaad xilka ka qaadaa Mahad Maxamed Salaad oo xilligaas ahaa agaasimihii nabad sugidda markuu heshiisku dhacay. Kow, Mahad Salaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligaas Yuusuf Madaale, Wasiirkii batroolka ee dhowaan xilka laga qaaday, laakiin waqtigaa wasiirka batroolka ku magacawnaa, wasiir Cabdirasaaq Faarax Cabduqaadir oo wasaaradda waxbarashada hogaamiye, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ee xilligan, sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Lixdaas qof ayuu Fahad Yaasiin soo gudbiyey. Lixdaas oo xil kuu haya haddaadan gebigood ka qaadi karin, inta badan ka qaad. Madaxweyne Xasan Sheekh isla fadhigii wuxuu ballan qaaday horta Mahad Salaad inuu meesha ka saari doono, weliba si uu Fahad Yaasiin u qanco Mahad Salaad in la bahdilo. Maxaa lagu sameeyey Mahad Salaad? Xilka qaadis keliya looguma ekayn. Dhammaan intii qof uu dowladda ku soo daray Mahad Salaad, hadday ahaan lahayd kuwa safaarado la geeyey, kuwa hay-adda nabad sugidda ka mid noqday, shaqaalo dowladeed kuwa ahaa, gebigood inta laga daba tegay ayaa dhammaantood ruqsad la siiyey. Mahad keliya xilka lagama qaadine, dadkuu mas-uulka ka ahaa oo dhan xilka qaadisuu ku sameeyey Xasan Sheekh si uu Fahad Yaasiin u qanciyo. Mahadaa meesha laga saaray. Kow waa lixdii ayuu ka mid yahay siyaasigii koowaad ee uu tilmaamay in meesha laga saaro inuu Fahad danaynayo. Ninka labaad Yuusuf Madaale lagu xijiyey. Ninka saddexaadna Cabdirasaaq uu noqday, wasiirkii batroolka. Waxaa la sugayaa marka saddexda hartay. Saddexda hartay waa wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir, saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada. Fahad wuxuu rabaa haddii aanan saddexdood xil laga qaadi karin, ugu yaraan in laba ka mida xilka laga qaado ay waayaan. Ma Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir ay noqonayaan, ma Faarax Cabduqaadir iyo Abshir Bukhaari ay noqon doonaan? Kolley wuxuu ku qancaa waa uun in saddexdaasi labo xilka qaadis lagu sameeyo. Xasan Sheekh saddex wuu ka soo qaaday, saddexna way u harsan tahay. Yeelkadeed taas wax muhiima hadda inooma aha. Arrinta la yaab kale, wuxuu yidhi golaha wasiirada isku shaandhaynaa lagu samaynayaa haddaynan xildhibaanadu ra-iisul wasaaraha mooshin ka keenin. Waxaa dhici karta inuu mooshin uu yimaado, inkastoon ogahay in xildhibaanadu ay laaluusha qaataan oo aan la socdo xildhibaankiiba 2000 oo laaluusha bil walba la siiyaa. 200 oo ka mida 275-ta xildhibaan madaxtooyaday laaluush ka qaataan. Qaar waxay qaataan $5,000 oo dheeri ah oo mushaarkooda ka gooni ah, qaarna $2,000 bay qaataan. Maalin aan ka sheekay doonaa. 75 keliya ayaan golaha shacabka baarlamanka wax mushaara madaxtooyada ka qaadan, laakiin 200 waa mushaari, oo weliba 2000 ilaa iyo 5000 bay lacagtooda u dhaxaysaa. Qolada 5000 la siiyo waa kuwa kacdoonka samayn kara ee abaabulka samayn kara ee jilib culusta waayo, kooxda waaweynka oo baarlamanka, dee madaxda baarlamanka, kuwa la aaminsan yahay inay kacdoon samayn karaan oo baarlamanka ay kici karaan oo shacabka ay kici karaan oo ay mucaarad samayn karaan, kuwa $5,000 looga dhigay mushaarka. Kuwa kale caadiga ah ee codadka inay dhiibtaan keliya looga soo horjeedana ama loo diidan yahay inay codkooda dee ay xaqa u hiiliyaan, laba $2,000 baa loogu daray. Marka taa waa laaluush. Wuxuu yidhi marka haddaysan xildhibaanadu mooshin keenin, waxaa dhahaya Fahad Yaasiin, golaha wasiirada isku shandhayn lagu samaynayaa. Mucaaradka hadda inaga soo horjeeda ragga lafdhabarta u ah ayaan wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal safaaradahan geynaynaa. La taliyo madaxweynena waa loo magacaabaya, ama la taliyaha alaabta Xasan Sheekh kuraastii uu maalmahan soo kordhiyey oo ahayd la taliyaha dhanka waxbarashada, la taliyaha dhanka nadaafadda, la taliyaha dhanka siyaasadda, la taliyaha dhanka caafimaadka. Ada wax uun saasa ayaa lagu xaaqayaa. Marka Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garbahoodii baa la rifayaa iyo madaxweyne Farmaajo. Marka qaabkaas ayuu yidhi waxaad ku joogi kartaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waana sababta uu Xasan Sheekh hadda muddo kororsiga ugu sameeyey madaxda maamul goboleedyada saddexda ah, uu yidhi waxaad dhacaysaan bisha November 2026, taasoo ka dhigan muddo xileedkii halka sano ee aan ogeyn in la siiyey bishii 10aad 2024, hadda sanad kale loogu daray oo 2 sano muddo kordhin ah in la siiye Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxay caddayn u tahay marka go-aanadii Fahad Yaasiin in la qaadanayo. Marka Fahad Muqdisho wuxuu kusoo noqon doonaa xilka qaadista saddexda dhiman. Haddii laba kamida ama mid kamida xilka laga qaado, wuu imaanayaa. Kadibna Xasan Sheekh iyo howshiisii ayaa halkaa ka bilaabanaysa. Aan aragno halkay ku biyo shubato heshiiskaas. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.